Magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay maalin magaceeda loo bixiyey afkan Swedishka Månadens Språk Soomaaliska, oo macnaheedu yahay xuska ama qiimeynta maalinta afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee degan wadankan Sweden iyo weliba qowmiyadaha kale ee wadankan ku nool. Sidoo kalena kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qorayaal Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo iyaguna halkaasi ka sharaxayay qiimaha afka Soomaaliga iyo qoraalkiisuba uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog ka ah Kalsan TV oo ay u warameen aqoon-yahanadii iyagu isku howlay in arrintan ay ka midho dhaliyaan, islamarkaasina halkaasi kasoo jeedinayay aqoonta ama aqoon isweydaarsiga ku saabsan qiimaha afka Soomaaliga.
Ibrahim, bishan waa bishii Soomaalida ayaa Göteborg laga yiraahdaa. Bil walba waxaa loo ciidaa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha magaalada ku nool. Bishan Abriilna waxaa loo dabaaldegayaa maalin bishii Soomaalida. Maanta halkan aan joognaa, wacdar badan baa ka dhacay, qoraayaal badan baa maaragtay dhoolatu sameeyey, dhalinyaro baa dhaqankii iyo hiddihii soo bandhigay. Isbuuc laba isbuuc kadib haddana waxaa iman doona qoraa weyn, librariyada kale oo Biskopsgården ayaa lagu kulmi doonaa haddana. Marka intaa kadib waxaa xigta Biskopsgårdens dag oo iyadana lagu soo bandhigi doona dhaqanka iyo hidaha Soomaalida. Marka sideen dareemaya? Waxaan dareemayaa dabcan farxad weyn, maadaama magacii Soomaalida, hidihii Soomaalida, dhaqankii Soomaalida, literaturkii Soomaalida, wixii oo dhan maaragtay ay qowmiyadihii kale aan Soomaalida ahayn magaalada ku nool ay ka qayb qaadanayaan. Oo ujeeda dad badan oo Swedish oo maaragtay dhaantada la cayaaraya ku jira.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed alihi wasaxbihi wasalam. Runtii waa su-aal aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin. Maanta saad aragtay, dowladdii gobolka macnaha maamuleysay qaybta weli maktabadda buwagta waaweyn ee buwagta lagu qoro ayaa maanta bandhigan waday. Annaguna waxaan ahaynay dadkii meeshii loogu yeeray inay ka hadlaan. Anigu kaleeta buwagta ama qoraalka ayaa maanta u ahaa ujeeddada ugu weyn in dadka lagu dhiirageliyo, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed. Marka annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii arrimahaas dhiiragelinayay, laakiin anigu waxaan ku darsado kaga duwanaa xoog in qoraalka keliya la dhiirageliyey inay dadka akhriyaan, in wax la qoraan ku dhiirageliyey ay tahay in wax la qoro ay kasii muhiimsan tahay in uu qofka wax akhriyo. Marka ujeedka ugu weynaa maanta halkaa ayuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo. Hadduna sidaad la socotid, wax walba dhiirigelin lama oran karo, waa isxusuusin. Ummadda Soomaalida ummad macnaha 20kii sano lasoo dhaafay ama waqtigii lasoo dhaafay aad meelo badan u soo gashay, marka dhaqano badan kala duwanna qaadatay. Marka waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa xusuusin in ay jiraan iyo xusuusin kale oo dadka ayaga naftirkooda aan u nimaanay inaan tusino inaan leenahay dad wax qoro, dad wax akhriyo, dad wax soo saar leh inaan nahay. Marka arrintaas ayay maanta ku sul lahayd arrinta maanta laga hadlay.
Tidskrifter på olika språk, och då väljer vi ut ett språk i månaden som vi gör ibland programverksamhet runt, men ibland bara visar vad det finns för olika medier. Och det är allt från böcker och tidskrifter och så vidare. Men vissa språk gör vi program runt som vi kallar då för program, och då har vi valt ut somaliska nu för april. Och det har faktiskt att göra med att somaliska var månadens språk när vi invigde det nya biblioteket. Och då var Billy Hashi också här och pratade om sitt författarskap. Så då var det ju roligt att få bjuda in honom igen. Och Ali Hussein har vi kontakt med här på biblioteket, så då ville vi gärna att han också skulle komma och berätta om sin bok. Och så tycker vi att det är kul med musik och dans, så då fick vi tips om dansgruppen Sissi och då
Självkänsla och identitet. Och ju flera personer vi har som är flerspråkiga, desto bättre för själva samhället. Jag vet, jag har hört från några personer som kommer från Somalia att det är en ganska berättarbaserad kultur. Och egentligen när man högläser för barn så det är nästan på samma sätt som om man berättade en historia. Så då vill jag säga att kan man inte språket, kan man inte läsa, eller har man en jättefin bok som är på ett helt annat språk som man kanske inte ens förstår, så låna den och läs den. Man kan berätta en historia tillsammans med barnet genom att bara titta på bilderna. Och ingen säger att man kan Bok som är för små barn och läsa den till äldre barn eller tvärtom. Och som jag sa så spelar det ingen roll på vilket språk man berättar.
Kulankan ayaa dhinaca kale waxaa isaguna qayb ka ahaa soo bandhigidda qaybaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha dadka Soomaalida lagu yaqaano, taas oo aada u soo jiidatay indhaha dadka caalamka ee ku nool waddankan Sweden. Kulankan waxaa lagu qabtay maktabadda ugu weyn magaalada Gothenburg ee loo yaqaano State Bibliotek. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Sweden.
Sawjadeediyey sadrigiyo qalbiga yaa sucaaley ku taba mar walbaba ku taba, yaa sucaaley ku taba goor walbaba ku taba. Sawjadeediyey sadrigiyo qalbiga yaa sucaaley ku taba mar walbaba ku taba, yaa sucaaley ku taba goor walbaba ku taba. Haddii aan safroon socdaala meel, sawirkaagii baan ku sabaaniyada, sawirkaagii baan ku sabaaniyada. Haddii aan safroon socdaala meel, sawirkaagii baan ku sabaaniyada. Sahankii kalgacal mar hadduu saldhigay sadirkii ilaah, awlad saalixiin nasiiya. Sahankii kalgacal mar hadduu saldhigay sadirkii ilaah, awlad saalixiin nasiiya. Suuradaada wacan waxaan siista oon ku sifayn karaa simaney ma jiro, ku sifayn karaa simaney ma jiro. Suuradaada wacan waxaan siista oon ku sifayn karaa simaney maarag, ku sifayn.